Wacan daawadayaal, waa 15-ka bisha lixaada 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd ku dhawaaqay in uu dhacay saxiixa heshiiska Mareykanka iyo Iiraan, xilli Donald Trump uu amar buuxda ku siiyey Israel in ay isaga baxdo gudaha dalka Lubnaan. Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay joojisay weerar culus oo goordhoweyd ay ku qaadi lahaayeen gudaha Israa'iil, kadib markii Mareykanka uu madaxweynahooda Iiraan siiyey lacag aad u fara badan, xilli uu sidoo kale ku amray Netanyahu in uusan mar dambe weerari karin caasimadda Bayruut, ciidankiisana uu ka saaro koonfurta dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif oo ku dhawaaqay in Iiraan ay guulaysatay, xilli uu shaaciyey in Mareykanka iyo Iiraan ay heshiis buuxa wada gaareen, iyo Marinka Hormuz oo mar kale dib loo furayo. Haddaba dagaalka Mareykanka iyo Iiraan yaa guulaystay oo gacanta sare yeeshay? Xogtan ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadeyda hela wararkii u dambeeyey. Donald Trump, sida qoraalada iyo muuqaalada uu soo duubay uu markaasi ku muujiyey madaxweynaha dalka Mareykanka in la gaaray heshiis kama dambeys ah oo Mareykanka iyo Iiraan ay qalinka ku saxiixeen. Mareykanka iyo Iiraan waxa ay sidaasi ku soo afjareen, ayuu yidhi, colaadii muddo markaasi ku dhex maraysay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu u hambaliyeeyey, fariin culusna uu u diray maraakiibta shidaalka qaada ee caalamka, waxaana uu yidhi: "Waa in aad kicisaan mashiinadiinna, waxaa idiin furan marinbiyoodka Hormus, waana inaad martaan oo aad shidaalka gaarsiisaan meelihii aad u socoteen." Trump waxa uu aad u ammaanay madaxda dowladda Iiraan, uuna ku ammaanay in ay dhankooda dulqaad iyo adkaysi ay muujiyeen, ayna markaasi Iiraan iyo Maraykanku ugu dambeyn ay isku afgarteen in dagaalka lasoo afjaro. Waxa uu ka hadlay arrinta nuclearka. Wuxuu yidhi: "Marnaba Iiraan uma ogolaan doono in ay hesho hubka nuclearka, balse hubka nuclearka iyo ka hadlidiisu waxa ay noqon doontaa qodobo inoo dhiman annaga iyo Iiraan." Wuxuu sheegay in la qaaday xayiraadii Maraykanka uu saaray dekedaha dowladda Iiraan, wuxuuna intaa ku booriyey in Iiraan ay yihiin dal iyo jamhuuriyad islaami ah oo aad u awood badan, sida Trump uu markaasi u sheegay jariiradda Wall Street Journal la dhaho iyo warbaahinta kale ee Axios goor dhoweed oo uu la hadlay, halka bartiisa qoraalkana uu ku muujiyey in heshiis la gaaray. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa laga shiday qiiqa, iyada oo tani ay muujisay goor sii horreysay calaamad nabadgelyo iyo inay dhici doonaan wax aad u weyn. Ugu dambeynna waa ay dhaceen oo Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in markaasi Iiraan iyo iyagu ay heshiiyeen. Daqiiqada uun kadib, telefishinka dowladda Iiraan wuxuu ku dhawaaqay in guddiga amniga qaranka ee dowladda Iiraan iyo guud ahaan madaxda Iiraanba ay soo saareen war qoraal ah oo ay ku sheegayaan in markaasi la gaaray heshiis kaasoo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxay telefishinka laga sheegay in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif uu ku dhawaaqay in is-afgarad heshiis ah Maraykanka Iiraan ay wada gaareen, balse Iiraan waxa ay ku goodisay in marinbiyoodka Hormus lacag la-aan aan lagu mari doonin, ayna si wada jira u maamuli doonaan dalalka Iiraan iyo sidoo kale Cumaan. Waxayna sheegeen in markab kasta oo halkaa maraya uu qaadanayo awaamirta dowladda Iiraan, sidoo kalena laga qaadi doono lacag service ah oo ay dowladda Iiraan maraakiibta markaasi ku xukumaysa maraysa marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa la ogaaday kadib baryo aada u culus iyo sidoo kale tuugmo uu isugu daray iyo lacag Iiraan in ugu dambeyn Iiraan ay ku xujaysay caawa in weerarada ay ku istaajin karto keliya in Israa'iil ay weerarada koonfurta Lubnaan iyo guud ahaan Lubnaan ka socda ay joojiso, ciidankooduna ay ka baxaan koonfurta dalka Lubnaan ayna ku laabtaan xaduudkooda. Trump ayaana durbo wacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wuxuuna u sheegay in uu isaga baxo koonfurta dalka Lubnaan, ciidamadiisana uu geeyo xaduudka.
Warbaahinta gudaha Israa'iil waxay tabiyeen in Netanyahu uu qodobkan ka hor yimi, balse Donald Trump uu wacad ku maray haddii uu fulin waayo in Israa'iil tallaabo xoogle laga qaadayo. Aqalka Cad madax ka mid ah oo la hadleen warbaahinta Fox News goor dhoweed markii Trump heshiiska ku dhawaaqayna waxay sheegeen in Israa'iil si ula kac ah ay u duqeysay xaafadda Daahiya ee koonfurta Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan, maadaama Iiraan ay qadcas u ahayd, waxayna ugu talagashay in Iiraan weeraro soo qaado, Maraykanka uu dagaalka ku laabto, Bariga Dhexe uu sii holco, heshiiska hadda la filayo burburo. Laakiin waxaanu ogaanay, bay yidhaahdeen, in dowladda Yuhuudda aysan marnaba doonayn nabadgelyo gobolka Bariga Dhexe. Waxayna ku dhawaaqeen in si dhammaystiran Trump uu uga carooday falka uu sameeyey Netanyahu, uuna tacsi u diray Iiraan iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee Israa'iil dadkeeda ay ku xasuuqday xaafadda Daahiya ee koonfurta dalka, waa koonfurta Beyruud ee dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotay, heshiiska dhacay waxaa dad badan ay saadaalinayaan in 100% Iiraan ay markaasi guusha ugu culusleed ay yeelatay. Iiraan markii telefishinkooda heshiiska uu ku dhawaaqayay waxay sheegeen in heshiiskan uusan baryo ku imaanin oo Maraykanka meel la iska saaray. Ciidanka Iiraan ayaana loo mahadceliyey, kuwaasoo si adag ula dagaalamay Yahuudi iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan u gudubno, marka laga tago ku dhawaaqista heshiiska, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ku-xigeenkiisa, waxaana uu leeyahay: waxaan aad runtii u ognahay in cadowga Maraykanku iyo Yuhuuddu aysan ahayn kuwo lagu kalsoonaan karin. Waxa uu leeyahay waxa ay Iiraan hadda laga bilaabo ay fiirinaysaa in xayiraadda dekadaha la qaadayo ee Maraykanka uu saaray isla caawa ayaa la tijaabinaya oo maraakiibta Iiraan la diraya, bal in ay la afduubta iyo in kale, si loo hubiyo in warqadda waxa ku qoran uu Trump markaasi hirgeliya iyo in kale. Sidoo kale wuxuu wasiirka ku-xigeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan uu leeyahay warka markaasi ah Trump warqadda ku qoran fulintiisa ayaa keliya Iiraan markaa ay dagaalka ku joojin kartaa. Wuxuu leeyahay marka cadowga Maraykanka kuma kalsoonaan karno. Caawa horta waxaa la bilaabaya, waxaa la fiirinaya in maraakiibta Iiraan la afduuban karo oo Maraykanku uu jidka ka afduubanayo iyo inuu markaa taabanaynin. Waa marka koowaad. Marka xigta waa in ciidamada Yuhuuddu isaga baxaan koonfurta dalka Lubnaan, maxaa yeelay Iiraan waxa ay hadda ku dhawaaqday in ay markaa joojisay weerar loo diyaariyey caawa oo aada u culus Israa'iil in lagu qaado. Marka waxaa heshiiska uu dhigayaa, sida Trump uu hadda ballan qaaday, in ciidamada Yuhuudda uu ka saari doono koonfurta Lubnaan uuna geyn doono xaduudkooda, halka Xisbullahna ay markaasi joojin doonto weerarada Israa'iil ay ka geysanayso. Marka waa in ayadana fulinteeda ayaan isha ku haynaa. Haddii ay dhacdo waxa warqadda ku qornaa in la fulin waayo saacadaha soo aadan, Iiraan waa ay ka baxday heshiiska, Maraykanka iyo Israa'iilna dagaal ayay la geli doontaa ayay ku dhawaaqeen. Inkastoo dhanka madaxda Israa'iil laga soo sheegayo haddii Maraykan iyo Iiraan ay heshiiyaan waxba kama gelin arrinta Lubnaan, duqeymaha Lubnaan waan sii wadaynaa, howlgallada ciidankeena koonfurta dalka Lubnaan ay ka geysanayaanna waa ay sii socon doonaan, halka Trumpna uu ku dhawaaqayo in Israa'iil ciidankeedu ay ka baxayaan xuduudkana markaa ay tegi doonaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka aan ku soo qaadanaya, daawade, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Shehbaaz Shariif oo asna goordhow ku dhawaaqay in markaasi Iiraan ay guulaysatay, wuxuuna leeyahay Maraykanka iyo Iiraan heshiiskama dambeysa ayay gaareen. Shehbaaz Shariif waxa uu yidhi heshiiskii waa uu dhacay saxiixiisa, Maraykanka iyo Iiraanna waxay ku heshiiyeen qodobada ah in lasoo afjaro dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ku dhex maray, in Maraykanka uu qaado xayiraadii uu saaray dekedaha dowladda Iiraan, in Iiraan iyaduna ay qaado xayiraadii ay saaratay mayrinbiyoodka Hormus. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalku uu ka istaagayo dhanka Lubnaan, ciidamada Israa'iilna ay halkaa isaga baxayaan. Haddaba su-aasha ayaa imanaysa, yaa dagaalkan guulaystay? Goor dhoweed sida khubaradu ay sharaxeen, qodobo ad adag ayay Maraykanku iyo Iiraan ugu dambeyn ay ku heshiiyeen. Oo marka koowaade arrinta nuclearka ayaa Maraykanka u darneed, laakiinse Maraykanku arrinta nuclearka waa ay ka wada hadli doonaan oo iyada waa laisku afgartay heshiiskooda. Balse Iiraan maxaa u darnaa? Iiraan lamber 1 waxaa u darnaa in ay hesho lacag 24.
Iiraan waxaa u darnaa lacag 24 bilyan oo dollar oo Carbaha iyo wadamo kala duwan uga xayirneed Iiraan. Marka lacagtan haddii ay hesho, waxa aad looga cabsi qabaa oo Israa'iil weliba ka cabsi qabtaa lacag 24 bilyan oo dollar haddii Iiraan ay hesho, in ay Iiraan markaa ku maalgelin karto inay kusoo iibsato diyaarado kala duwan oo dagaal, sidoo kale nidaam difaacidyo cusub, dibna ay markaasi u kordhiso awoodda gantaalaheeda. Welibana Iiraan lacagtan meel adag ayay uga soo baxaysaa dhanka difaaca iyo hubka marka ay noqoto. Marka lacagtii 24-ka milyan ee dollar waxaa loo sii deeyey hadda oo loo sii deynayaa, sida lagu heshiiyey, 12 milyan oo dollar. Marka 12-kaasi bilyan ee dollar waxaa farta laga saarayaa Iiraan, sida maadaama heshiiskii hadda uu dhacay. Waxaa kaloo jirta in Iiraan ay aada u danaynaysay marinbiyoodka Hurmus in lacag adeeg ah ama service ay ka qaadato. Tiina Maraykanka waa uu ogolaaday. Iiraan ayadana halkaas guul weyn ayay ka qaadatay oo marinbiyoodka Hurmus ma jiri doono markab lacag la-aan ku maraya. Arrinta kale waxay tahay in Iiraan ay markaasi ay iyadu joojisay in mustaqbalka dambe ee soo socda aan la saari karin wax cunaqabateyn ah. Dhanka Maraykanka waxa ay guul weyn u ah, sida la sheegayo, in ay Iiraan markaa ka joojinayaan bacriminta uraniumka muddo 15 sano ku siman. Laakiin waxa ay Iiraan ka faa'iideysanaysaa uraniumta oo iga faa'iideysanaysaa xadmi laysla ogol yahay, Maraykankana ogol yahay, hay-adda atomikada ay markaa dad u dirayso oo la kontaroolayo bacriminta uraniumka oo loo isticmaalayo reactorada nuclearka ee korontada laga dhaliyo iyo kuwa kale ee teknolojiyadda iyo dhanka caafimaadka Iiraan ay u adeegsanayso. Marka arrintaas aad ayaa horta loo faaqidi doonaa oo Maraykanku wuxuu leeyahay arrintaas waa laga wada hadli doonaa. Balse faa'iidada ugu weyn ee Iiraan ay markaa heshay waxay tahay in lacagtii loo fasaxayo, in maraakiibteeda aan markaa la xayiri doonin, marinbiyoodka Hurmusna iyadii Cumaan ay lacag ka qaadanayaan. Marka guusha ugu weyn Iiraan ayaa caawa gacanta ku dhigtay. Trump waxaa la ogaaday in uu ahaa "Ilaahayo mar uun dagaalka Iiraan lugaha iiga saar", maxaa yeelay wakhti badan ayay ka lumisay. Shiinaha iyo Ruushka waxay ogaadeen meelaha Maraykanka daciif uu ka yahay intii dagaalkan uu socday. Waxaa kaloo jirta in Shiinaha iyo Ruushku ay markaasi Iiraan gadaal taagnaayeen oo uu dagaalku ahaa dagaal Shiine iyo Ruush ay markaa qayb kaga yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay Trump markan uu ka soo jeesto Iiraan wuxuu damacsan yahay qodobo waaweyn, sida Kuuba inuu la wareego, meeshii Greenland inuu gacanta ku dhigo iyo arrimo waaweyn ayuu soo wadaa. Marka howlahaas ayaa ka habsaamaya dagaalkan inuu daba dheeraado haba yaraatee ma doonayn. Marka guusha ugu weyn marka waxaa heshay baa laleeyahay dowladda Iiraan, maxaa yeelay Trump markii dagaalka uu bilaamayay February wuxuu dhahayay khudbadihii, markaa dib u fiirisa daawad, wuxuu lahaa: Waxaan dumin doonaa dowladooda, waxaan qaadan doonaa shidaalkooda, waxaanan ka dhigi doonaa meel ka mid ah Maraykanka." Qorshuhu marka wuxuu ahaa in Iiraan dowladeeda la burburiyo, waa lagu fashilmay. Shidaalkeedii in la qaato waa lagu fashilmay. Iiraan marka iyadoo awood leh, super power ah, Maraykan iyo Israa'iil oo dowladaha ugu hubka casrisan adduunka ah ayay inta u babac dhigtay ay maanta waxay rabta ka saxiixatay. Trump marka waxaa looga fadhiyaa qodob mucjiso ah kaasoo dagaalka ay Iiraan dib ugu soo laaban karto ayna sheegtay, waana in ciidanka Israa'iil ka baxaan koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kalena fulinta arrintan Netanyahu waa uu kasoo horjeestay. Muuqaalkan haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.